Waxaa nagula soo wargeliyey in xaafadda Alcadaala, degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir ay ka jirto arrin naxdin leh. Guri ku yaala xaafadda ay ku dhaqan yihiin qoys agoon ah, xaaladooda nololeedna ay tahay mid aad u liidata. Qoyska ayaa muddo 2 sano iyo dhowr bil ah waxay hayaan maamo iyo gabar yar oo ku dhalatay ama aan lahayn meel ay ka saxarooto. Wargelin kadib waxaan u kuurgalay xaaladda qoyska oo aan telefoon ku wada xiriireynay si aan wax badan uga ogaado bal nolosha qoyska iyo xogta kooban oo aan ka helayay qoyska raadraaceedana aan hayay si aan u helo macluumaad intaa ka badan. Waxaan muddo wada xiriireynay sheekada qoyskaana aan wax ka weydiin jiray Maama Fardowse Axmed Xirsi oo ah hooyada dhashay gabadha da'da yar ee aan lahayn halkii ay ka saxaroon lahayd. Maalin Khamiis ah oo ay taariikhdu ku beegneyd 31-ka bisha 8aad 2017 ayay ii suuro gashay inaan booqasho ku gaaro qoyska hoyga ay ka deegaansanayeen xaafadda Alcadaala, degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Socdaalka ku saabsanaa u kuurgelidda xaaladda qoyska dhibaataysan ayaa inooga bilowday xarunta dhexe Raadiyo Maanta oo ku taalla dhismihii hore ee Baar Ayaan. Waxaynu gaarnay hoygii Maama Fardowse Axmed Xirsi ay ka deegaansanaysay xaafadda Alcadaala, waxaana halkaa nagu soo dhoweeyey hooye Fardowse oo aan lahayn xiriir joogto ah oo ku qotoma xaaladda caafimaad iyo macluumaad la xiriira gabadha yar hadba wixii ku soo kordha. Reerka ayaa ahaa qoys farxadi ay ka muuqato, marna aan isdareensiinaynin dhibaatada iyo nolosha adag ay ku jiraan. Carruur yaryar ayaa barxadda guriga ku cayaaraysay, reerka ayaana ku jiray qabsashada howl maalmeedkooda caadiga ahaa ee arrimaha guriga ku qotoma. Waxaan bilaabay ujeedkaygii ahaa in xog dheeraada aan ka helo xaaladda gabadha yar ee qadarta Rabbi ay ku dhacday, aanan lahayn halkii ay ka saxaroon lahayd. Waa gabar yar indhihii mar eegaana aysan mar kale awood u lahayn inay u dhammaystiraan eegmada. Xanuunka iyo uurkutaallada ka muuqata darteed waxaa dhinaca midig ee kilida uga jira bac ay u soo marta saxarada, maadaama aynan lahayn makaankii ay saxarada u soo mari lahayd. Waana qadarta Rabbi ee mudan in lagu qanca, ruux weliba ee awood u lehna inuu kaalmo la soo gargaaro ay ka sugaysa gabadha da'da yar. Hooyo Fardowse Axmed Xirsi ayaan wax ka weydiiyey xaaladda rasmiga ah ee gabadha yar ay la kulmayso xanuunka iyo uurkutaallada ah. Xaaladeeda caafimaad haatan sida ay tahay baa taa faahfaahin.
Magacayga waxaa la yidhi Ciise Axmed Xirsi. Xanuunsan waa Axmed horta waa iska san.
Marka ilaa iyo imise sano xanuunka
2 sano hayaa, sanad iyo adigu sanad iyo bar buu hayaa. Marka hore lama qalin, laakiin sanad iyo bar bay hadda qalan.
Waa garta. Marka qalliinkan halkee baa lagula sameeyey?
Qalliinkan Turki baa lagula sameeyey.
Waa garta. Marka markiinii hore adinku ma Muqdisho aad deganeedeen mise gobol aad ka timaadeen ayaa?
Maya, annaga Muqdisho maana deganeen, dad reer miyi ahaa. Cunugtana xanuunsan baa dhalatay oo usoo qaaday, caafimaad usoo qaaday. Turkigaana maxaa yeelay wax looga qabtay, nin islaameed baa un Turkiga loo soo burburiyey oo lagu qalay. Kadibna waxba kamayna qaban.
Waa garta. Marka hoygan aad haatan ku sugan tahay yaa kula noosha?
Cid qaraabo agoomaha kula noolahay oo micnaha qaraabo ahaan aan kula noolay, waa cid agoona oo waxba ii awoodi.
Waa garta. Marka gabadhan aabaheed halkee buu joogaa?
Aabaheed baadiyuu joogaa, waxna uma awoodo. Ilmihii kaleeto oo cayr uu meesha ku hayaa. Isagana ma soo tagay muddo 2 sano aan ma ogahay gabadhaas. 3 bilood ayadoo dhalan baa halkaan keenay. 2da sano aniga ilmaha ismaan arag meesha ayaga ku.
Waa gartay. Marka gabadhan kolkeedii hore ma sidaan way ku dhalatay?
Gabadhan haa, iyadoo qaybta saxarada xiran tahay dhalatay. Meeshii cuntada ayadoo dhanba way xirnay. Markaan halkan keenay, isbitaalka u horreeya la saaray waxaa la yidhi Soomaaliya wax loogama qaban karo, annagana awoodi weyna qarash aan macnaha dibadda ku joogno. Intaas iyo intaas waxaa la wareegayna qarash la'aan bay ahayd. Cid muslim baa un waxay tiri waxaan awoodi karnaa inaan meeshaan kaga bixi. Nin baa nooga soo dacwooday, meeshaas ku bixiyey kelida. Wax kale oo loo qabtayna malaha. Intaas waan ku rafaadsanay. Bacdeed halka xaba $3 bay joogtaa, xitaa looma awoodo.
Waa gartay. Marka haatan halkee bay ka saxarootaa ayada?
Waxay ka saxarootaa meesha xaashada ay ku xirantaa, calooshay ka saxarootaa, ay rafaad ku qabto. Xanuun baa jiro, way iskaga xanuunsan tahay. Wax un rafaad ay ku noosha, dhib bay ku noosha.
Waa gartay. Marka waxaa la idiin sheegay in dalka gudihiisa aan wax looga qaban karin, dowladda dhexe ee federaalka iyo sidaa oo kale Maamulka halkan ka arrimiyo ma jirtaa in aad kala hadasheen oo aad u gudbiseen dhacdada gabadhan xilliga haysta?
Maya, waxaan u gudbinay dowlad ma jirto. Dowladna annaga waxba maana gudbinin. Meeshaan gurigaanaan isaga waxaysnay, meel aan u gudbinay ma jirto iyo meel hadda aan gurmad ka helnay.
Marka gabadhu xaaladan in ay ku sugan tahay ilaa iyo imise ayaa ka warhayso oo degmada aad ku sugan tihiin maamulay leedahay? Marka ma ka warhayaan?
Wax maamuloo hadda ka warramana wax xaafadoo deriska ma ogi, wax maamuloo ka warrama jiraan, laakiin deriska dhan wuu og.
Hoygaad aad degan tihiin yaa idinku caawiyo oo idinku hayo?
Hoygaan degan arsaaqada Ilaahay baa nagu haysa, wax kaloo hadda bini aadan oo nagu caawiyo ma.
Haatan ma jirtaa baaq aad u diraysaan haddii ay ahaan lahayd dowladda federaalka?
Waa jirta dhan waxaan oga baahannahay inay nagu caawiyaan qarash hadday awoodaan, hadday qalniin awoodaan oo dibad noo diri karaan, wax walbo dhan baan oga baahannahay. Wixii na caawinayo muslimnimo nagu caawinayo waa u baahannahay. Ummadda bini aadamka oo dhan baan u baahannahay, gaal iyo islaam.
Lambar.
Lambaraha waxaa laga heli karaa mid waxaa weeye furaha waa 6 69 69 35 54 baa u dambe. Midna waxaa weeye furaha waxaa weeye 5, furaha waa 5 19 99 82. Mid waxaa weeye furaha 5, furaha waa 5 70 66 80.